الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Walaalayaal, waxaynu ku sii dhowaanaynaa bishii Ramadaan bilashadeedii, nabad Allah inagu gaadhsiiyo. Walaakin laa budda min alisticdaadi lihada ashahri alfadiil. Waxaynu u baahan nahay inaynu bishaa Ramadaan u diyaar garowno. Dadku fursadaha waxay uga faa'iidaystaan kolba siday ugu diyaar garoobaan. Qofka weelkiisu wacan yahay, wanaag ku qaabilo wuxuu doonayo wuu helayaa. Qofka qaflada igu soo gashaana qaflad baa laga yaabaa inay ku dhaafto. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood marka la idhaha diyaargarowga Ramadaan inay ka fikiraan dhuunigii la cuni lahaa, oo aad arkaysa ayaamaha dumarka oo qaanabaya, ragga oo le weelkii, wiciyadii, dhuunigii la cuni lahaa wixii keen, oo fikirku xaggaa u badan yahay. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay u diyaargaroobaan ciidda iyo sidii lacag looga samayn lahaa. Qoloba waxbaa laga yaabaa, laakiin marka ugu muhiimsan isticdaadkeeda waa qodobka ah altawbatu qabla Ramadaan. Bisha Ramadaan in la toobad keeno, Ilaahay loo toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Idaa anta turiid altaxliya laabudda min altakhliya. Haddaad doonayso qurux iyo wanaag, waxaa lagama maarmaana nadaafad ka horraysa. Waynu naqaanaayo qofku marka uu doonayo dhar wanaagsan inuu xidho oo cadar marsado oo wax fiican uu soo kordhiyo, horta nadaafad buu ka horraysiiyaa, inuu dhididka iyo boodhka iyo uskaga iska hagaajiyo. Ma suuragal aha qofkii oo dhidid badan iyo uskag badan iyo boodh lihi inuu yidhaahdo waan cadar baan marsanayaa ama dhar fiican baan xidhanayaa. Markaa sawirka ama muuqaalkaasay leedahay towbaddu, takhliya, inuu qofku horta isnadiifiyo, kadibna Ilaahay baynu ka sugaynaa inuu inagu qurxiyo fadligiisa iyo ajrigiisa iyo raali noqoshihiisa. Towbaddu qodobo dhowroo toddoba meelahaas baynu ka soo qaadan doona axkaam atawba waanniqaati xawlaha. Waxaa ugu horreeya xukmu tawbati ila Allah, Ilaahay xaggiisoo loo toobad keeno. Ma waajibba mise waa sunne? Culimmada islaamku waxay leeyihin waa waajib, waayo amar Ilaahay baa jira. Ilaahay wixii uu ku amraana waa waajib. Ilaahay baa wuxuu uhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ilaahay wuxuu la hadlay awliyadiisa rumaysanoo wuxuu uhi: sidaa u dhan tihiin dadka i rumaysanow, Ilaahay u noqdaa, Ilaahay u soo laabta subxaana. Dadka inay Ilaahay u laabtaan aanu diyaarka ahayna daalimiin buu ku sheegay. Waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Labadaa daliiloo la isla akhriyey waxay sheegayaan qof walba inay towbaddu waajib ku tahay. Waxaa laga maarmaana inaynu ka faa'iidaysanno fursadda Ilaahay uuna siiyey subxaana wa tacaala. Dadku waxay u kala horeeyaan siday fursadaha uga faa'iidaystaan. Guushu waxay ku xidhan tahay kayfiyat alistifaada min alfuras, fursadda sida looga faa'iidaysto. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiix oo Muslim ku sugan wuxuu inoogu sheegay habeenkii Ilaahay gacantiisuu fidinayaa si uu u toobad keeno qofka maalintii dembaabay. Maalintii gacantiisuu fidinayaa si uu u toobad keeno qofka habeenkii dembaabay, xataa tadluca ashamsu min maqhribiha, inta ay adduunyadu jirto oo qorraxdu ay ka soo baxayso xaggii ay ka dhacday, albaabkaasi wuu furan yahay. Waxaa khasaaray qofka albaabkaa ka qaday. Waxa saddexaad aynu xusi lahayn, towbadda cidi kama weyna, siduu daliilku ina barayo. Nebi baan ka weynayn, sheekh baan ka weynayn, cid ka weyni ma jirto. Qof waliba waa inuu ku xisaabtamaa waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanaya ugu waaweyninayd. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam towbaddu ina amray, isna tusaaluu iska dhigay. Markaasaa waxa uu leeyahay: yaa ayuha annaas tuubuu ila Allah wastakfiruuh.
Fa innii atuubu ila Allahi fi lyowmi 100 mara. Ilaahay u toobad keena, istikfaar la yimaada. Istikfaar iyo toobaddu way wada socdaan. Awalan yatuubu alcabdu ila Allah, uma yastakfiru Allaha min dembi. Ilaahay buu usoo laabanaya addoonku isagoon meel kale iyo macsiyo kusii jeedin. Codsi buu qadimaya: Ilaahw dembiga iga dhaaf. Labadu saasay u wada socdaan. Anigu maalintii Ilaahay waxaan weydiistaa buu Ilaahay u toobadkeena 100 jeer buu leeyahy, rasuulkii laga dhaafay dembigii hore iyo kii dambeba, sala allahu calayhi wasalam. Dembi dhaafka towbadda waxyaabaha lagu dhaafaa wax walba wey. Dilkaa lagu dhaafaa, waxaa lagu dhaafaa kabaa'irta, waxaa lagu dhaafaa kabaa'irta dembiyada waaweynka u weyn oo gaalnimada ah. Saddex qolo oo u dhib badnaa gaalada, nimankii Yahuudda, mushrikiinta iyo kiristanka. Qolo walba Ilaahay wuxuu ugu bushaareeyey hadday gaalnimada ka hadhaan way iska daayaan inuu Ilaahayna dembi dhaaf ula diyaar yahay subxaanahu wa tacaala. Marka aayaadkaa Suuratulmaa'ida ku sugan ayaa Ilaahay uu kaga warramay ceebahooda iyo qowlka xunay sameeyeen iyo ficiladooda. Markaasuu haddana farayaa towbadda. Waxay yidhaahdeen buu Ilahay yidhi: ina Allaha haalisu halaatha, Ilaahay baa saddex saddexeeya, oo aragtidii kiristanka. Waxay yidhaahdeen: ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Yahuuddu waxay yidhaahdeen: ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa, Ilaahay baa faqiira, annaguna maalqabeenkii baanu nahay. Mar kale Ilaahay waxau uhi: kulamaa jaa'ahum rasuulu bima laa tahwaa anfusahum fariiqan bima laa tahwaa anfusuhum fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun. Markay rasuulladu u yimaadaan diintii ay diidayeenna ula yimaadaan, qaar way beeniyeen, qaarna way laayeen. Waxaasoo dhan iyadoo ay sameeyeenba haddana Ilaahay aayaadkaa wuxuu ku dhex daray aayadda 74 Suuratulmaa'ida. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi: afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruuna wallahu gafuuru raxiim. Maxay Ilaahay ugu toobadkeeni waayeen? May dembi dhaaf weydiistaan? Ilaahay dembiga u dhaafaa, u naxariistaa. Waxaa soo xumaanaya ceeba iyadoo Ilaahay kaga soo warramay. Towbaddu xigmadda ku jirta xukunkeeda haddaynu aragnay, xigmadda iyo sirta ku jirtaa maxay tahy? Xigmadda ku jirtaa waa laba arrimoodoo waaweyn. Waa ictiraafun lidenbi wa irdaa'un lilaahi subxaanah, inuu addoonkii dembiga qirto oo aanu dembebasin, kufaanaynin, la jahraynin, dembigiisuu ka xun yahay uu qirsan yahay, Ilaahayna wuu raalli gelinaya subxaana wa tacaala. Waa laba arrinoo waaweyn. Qofkii garowshiyuu bixinayaa, kadibna Ilaahay buu codsi u diranaya inuu Ilaahay ka dhaafo. Bani aadamkuba haddaad godob ka gasho, labadaasaa gefkii lagaaga dhaafaa: inaad garowshiyo bixiso iyo inaad cafis codsato. Labadaasuu addoonkii Ilaahay u qadimayaa, saasuu Ilaahayna ku jeclaanaya, kaga dhaafaya. Waa xigmadda ku jirta. Rabbi markaa waxa uu leeyahay: yaa cibaadii inakum tukhdi'uuna bileyli waannahaari wa ana akfiru dunuuba jamiica faastakfiruunii akfir lakum. Xadiid alqudsigii Muslim ku sugnaa. Addoommahaygiiya buu Ilaahay leeyahy, habeen iyo maalinba waa gafaysa, aniguna dembigaan dhaafaa, ii soo noqdo, ii toobadkeena, aan idinka dhaafee. Ilaahay baa saa ula hadlaya subxaana wa tacaala addoommaha. Mar kale nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay ku farxayo addoommuhu marka ay Ilaahay u soo noqdaan ay toobad keenaan. Adaag wax kororhsanaya, laakiin Ilaahayna waxaad u qirtay xaqiisii iyo awooddiisii ayaad u qirtay marka aad toobad keentay, markaa Ilaahay wuu ku farxayaa. Bisha Ramadaan waa shahru tawbati waalistikfaar, waa bisha dembiga la dhaafo, Ilaahayna ay tay deg deg inaynu ugu soo laabanno. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegayaa fursadaha ina hor yaalla ee ay tahay inaynu ka faa'iidaysanno. Markaasaa waxa uu leeyahay: alsalawaatu alkhams waاljumucatu ila aljumuca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatu lima baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir. Salaadahan shantaa inta ka dhaxaysa, labada jumco inta ka dhaxaysa, labada Ramadaan inta ka dhaxaysa, dembiyadaa lagu dhaafaa, Ilaahay ku dhaafaa. Markaad Ramadaantii hore soo soontay, tanna soontay, inta ka dhaxaysa ee sanadkii inaga dhacday, wuxuu nebigu inoogu bushaaraynayaa calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay inaga tirtilayo, inaga salabaynayo, inaga dhaafayo. Dembiga waaweyn haddii laga dheeraada buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Dembiga weynna addoonka waxaa laga dhaafaya towbadda. Bisha Ramadaan marka aynu soomayno, Guushaa waynu helaynaa, waxaanaynu ka cararaynaa habaarkii nebiga. Waa habaarqabe qofka bisha Ramadaan fursaddaa ka faa'iidaysan waaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay inuu Malakul Jibriil baa ii yimid buuri. Markaa waxa uu leeya: "Yaa Muxamed, man adraka Ramadaan famaata walam yadkhul walam yugfar lahu faudkhila annaar faabcadahu Allahu, qul aamiin." Faqultu aamiin. Xadiidkaa Dabaraani uu warinayo sugan. Qofka bisha Ramadaan ay u soo gashay ee aan loo dembi dhaafina naarta gale, waxaa tidhi Allaha ku fogeeyo, aamiin dheh. Aniguna aamiin baan idhi, buu nebigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Habaar buu qabaa, habaarkii malaa'igta iyo kii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo dadka saalixiinta ah ee Ilaahay ka amar qaadanaya habaarkoodii buu qabaa qofka bishaa Ramadaan xurmadeedii jebiyey ee Ilaahay ka xishoon waayey ee ku xadgudbaya cunaya. Nuqdadda ama qodobka toddobaad waxa weeyaan istiqbaalka ama isticdaadka ugu fiican hadduu towbadda yahay. Towbaddiina fadligeeda iyo xikmaddeeda iyo fawaa'idkeeda aragnay. Maxay toobaddu u baahantay? Ilaa Ilaahay qayd buu ku xidhay toobadda: "Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa." Towbad miyir qabto oo caafimaad qabto oo nadiifa la yimaada buu Ilaahay yidhi. Idan laabudda min shuruudin sita litawba. Shuruud lixa ayay yeelanaysaa toobaddu, oo marka uu qofku Ilaahay u toobad keenayo ay tahay inuu shuruuddaa bal inuu hirgeliyey iyo in kala qiyaaso. Shuruuddaa waxaa ka mid ah alikhlaas. Waa cibaada. Cibaado walibana waxay u baahan tahay niyad samaan iyo daacadnimo iyo istusnimo iyo ismaqashi inaanaanay lahayn. Idan markaa ikhlaas waa inuu jiraa, waa inuu Ilaahay daraaddii u toobad keenaa, wax kale aan uga jeedin. Shardiga labaad waxa weeye an taqaca altawbatu fii zamani imkaaniha, towbaddu inay dhacdo wakhtigii la aqbalayay. Wakhtiyo waxaa jira albaabku xidhmayo. Waxaa ka mida markuu qofka naftu qabata uu sakaraadayo. Yuqbalu tawbatu axadikum maa lam yuqarqir, aw tuqbalu tawbatu alcabdi maa lam yuqarqir. Addoonka toobaddiisa waa la aqbalayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam haddaanay halkan kalxamaha iman oo wakhtigii sakaraadka aanu gaadhin. Xaaladda iyadaa waa towbaddii Fircoon, wakhtigaasuu toobad keenay, lama aqbalayo. Idan markaa fursadda inta aad haysataa waa intaad caafimaad qabtee, cudurkaa weyne kaa qaadaya aanu kugu habsanin. Ilaahayna wuxuu uhi: "Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu al'aan." Towbaddu umay sugnaanin kuwa siday xumaanta u wadaan u wadaan, markay geeridu ku habsato odhanaya Ilaahay baan u toobad keenay. Shardigaasina waa shardi aada u muhiima oo qofka mudan inta uu caafimaad qabo, geeridu wakhti ay ku iman doonto ma garanayo, toobadda badsado. Shardiga saddexaad waxa weeye aliqlaacu min ademb, inuu qofkii dembigii ka fuqo. Waxay culimadu yidhaha alistikfaar maca alisraari cala adunuub istihzaa'un biddiin. Inuu qofkii toobad keenayo oo uu leeyahay istikfaar baan wadaa, isagoo dembigii walaaqaya oo iska wadoo macsiyadii ku jiro, xaaraantii cunaya, diintu ku ciyaaraya. Ka dhab maahee, waa ciyaar iyo jees jeesoo xataa dadkii toobad keeni lahaa tusaale xun buu u noqonaya. Shardiga saddexaad waa annadam, inuu qofkani ka xun yahay shaygan macsiyada ahoo sida bani aadamkuba marka ay gef kala galaan raaligelin ay u bixiyaan oo idhaahdo waxaa waan ku qaldamay, waa inuu ka xun yahay oo nadam jiraa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: "Annadamu tawba." Hadduu qofkuba macsiyadan ka murugooduu ka damqanayo, ka gubanayo, waa towbaddii buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah shuruudahaas alcasmu calaa an laa yacuuda ila almacsiya, inaanu macsiyadii ku laaban. Waan toobad keenay, waxa u qorshaysan inuu dembigii ku laabtuu sii wado macsiyadii kala noocno ahayd, taana toobad lama yidhaahdo. Waxa ugu muhiimsan oo aan odhan karnaa malaha dadka way ku adag tahay hadda, qodobka lixaad oo raddu alxuquuqi ilaa asxaabiha, dadkii oo loo celiyo wixii laga qaaday, naftii iyo maalkii iyo cirdigii, wixii caam iyo khaasba dadka uu qofku ku xadgudbay ee xuquuq uu cid ka hayo inuu iska celiyo. Cidduu dhiig ka galay inuu isu soo taago, xoolii dadweynaha uu ka qaatay inuu soo celiyo, Xoolahu shaksi gaara ka qarsaday ama ka khiyaamay ama ka boobay inuu celiyo. An yakhruj min almadaalim. Marka uu Ilaahay cafis addoonkii ka doonayo, waa inuu dadkii uu dulmiye cafis ka qaataa. Laakiin isagoo dadka waxoodii iska sita inuu ku xajo oo uu ku cumraysto oo uu ku xaragoodo oo udhaa waan cunayaa, waan ka cibaadaysanayaa, taasi waa ciyaar xagga toobada ah. Waana arrin runtii aan odhan karno maanta dadku wuu ku ibtilaysan yahay, inta ka run sheegtana way ku adag tahay. Idan qofku naftiisa beenuma sheego, wixii xalaalah iyo wixii xaaraana wuu kala garanayaa. Marka xaaraantu waxay u baahan tahay alkhuruuju minha, inuu qofkii ka dhex baxo oo gacanta uu ka qaado oo cid waliba wixii ay lahayd uu idhahdo. Xoolihii dadweynaha uu qaato waanu idhahdaa dadkii baan u shubay, xataa ayuu sheeginba, laakiin waa inuu danaha guud ku celiyaa oo aanu u dhiibin qaar kaloo iyaguna sii cunaya oo sii lunsanaya. Way badantahay maanta hantidii ummaddu wada lahayd iyadu istaxalla annaasu biha, cunitaankeedii dadku way iska xalaashadeen oo waxay u qaateen wax laguba kala horu marayo. Markaa dadkan xajaya ee cumraysanaya ee sadaqaysanaya ee soomaya khayrka wada ee haddana xaaraanta iska xambaarsan, waxaynu leenahay naftiinna been ha u sheegine, Ilaahayna yaan been loo sheegine, xaqiiqada sideeda ha la waajaho. Oo fariidnimadu waxa weeye alrujuucu ila alxaq, inaad xaqa u laabato intaanay balaayadu kugu habsanin oo aanad qiyaamaha Ilaahay dayaankaa hortegin subxaanahu wa tacaala. Qadiyaddaasina aad bay muhiim u tahay. Qisas badan baa jiro oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u caddeeyey addoommaha wixii ay ka warwarsanaayeenee dembi ahaa, hadday ka warwareen in horay uu ka dhaafayo. Waxaa ka mid a Quraysh markay dhegaysteen aayaadkii qur'aanka ah ee rasuulka ku soo degay sala allahu calayhi wasalam, ee towbaduna aada uga warramayay, ee ka warramaya xumaanta iyo noocyada ay leedahay, sida saxiixaynka ku sugan min xadiidi Ibni Cabbaas, Quraysh baa nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Waxay idhaahdeen: ina aladii taquulu la xasan, hadalladaa aad noo sheegtaiyo wacdigaasi aad buu wanaagsan yahay, laakiin qatalnaa kaiiran wa zanaynaa kaiiran, in badan baanu wax dilay, in badanna waanu sinaysanay, macaasi badan baanu gallay, dee talow kuwaama nalaga dhaafayaa? Annaga taasaannu aad uga warwarsannahay, haddaad noo ballan qaadaysa in waxaana laga dhaafayo faraha badan, dee waannu soo islaami doonaa, dee haddii kalena halkaygii baanu ka sii wadi. Ilaahay wuxuu soo dejiyey arjaa aayatin fi lqur'aan, aayadda qur'aanka ugu rajo badan. Markaasaa Ilaahay waxau uhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Fariintaa iga gaadhsii addoommaha Nebi Maxamedo, waxaad tidhaahdaan addoommahayga naftooda ku xadgudbay Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, Ilaahay dembigoo dhan wuu dhaafaa. Bushaaradii buu gaadhsiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. In badanoo ka mid ihi sidaasay ku islaameen. Marka waa si cad ayuu daliilku inoogu sheegayaa qofkay go'aan ka noqoto in la siinayo wixii uu doonayey iyo ballanqaadkii Ilaahay. Qisada labaad waxa weeyaan asxaabigii la odhan jiray Camru bnu Caas radia allaahu canhu. Waxa uu ahaa raggii islaamkoodu wakhtigii hore uu yaro dib dhacay. Markii dambe uu iscanaantoo nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo toobadkeena. Markaa wuxuu uhi: nebi Allow, gacanta fidi, waxaan doonaya inaan baycadii islaamka kula galo. Markuu gacantiisa soo fidiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo sugaya inuu gacan qaaduu dib u laabtay, gacantiibuu dib u celiyey. Markaasaa wuxuu idhi: ashtarid, shardi baan dhiganayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi: bimaada tashtarid? Halkani shardiba ma lehe, waa baycadii islaamka lagu soo gelaye, macnaheedu waxa weye maxaad shardiyaysa? Wuxuu uhi: waxaan shardiyayaa in dembigayga la dhaafo. Wixii badnaa dee uu geystay buu garanayaa, waa dareemayaa, naftiisana beenuma sheegaya, xaqiiqadu ka run sheegayaa. Waxaan codsanayaa buu ihi shardiga in layga dhaafo. Miyaanad ogeyn buu nebigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam ana alislaama yahdimu maa qablah, wa ana alhijrata tahdimu maa qablaha, wa ana alxaja yahdimu maa qablah. Calaa macna alxadiid, islaamku inuu dumiyo mar hadduu qofku toobadkeenu gaalnimadii ka toobadkeeno wixii ka horreeyo o dhan inuu masaxayo, nooc kasta uu yahay dembigu. Bani aadamka xataa wixii uu ka galay waa laga dhaafayaa, dib loo raaci maayo raadkiisa. Xajkuna inuu dumiyo wixii ka horreeyo dembi ahaa, hijrada aad soo hijrootayna inay Ilaahay uu kaaga dhaafayo wixii hore o dhan. Saddexdaasaa isu kaa raacaya. Xajkiina waad samayn doontaa, labadaana waad samaysay, saddexaasuu nebigu ugu bushaareeyey isagiiyo ummaddaba. Markaa waxba kuguma hadhine, horay ka soo soco wey. Sidii buu nebiga ku gacan qaaday calayhi salaatu wasalaam, sidii baanu ku howlgalay oo Ilaahay guushii uu ku siiyey adduuniya aakhiraba. Idan halkaa waxaynu ka arkaynaa Towbaddu qiimaha ay leedahay iyo waxyaabaha lagu dhaafo. Kuwaas waa gaalnimadii. Dilkiina saas oo kale, ninkii 99-ka dilee suufigana 100-ka kaga dhigay, suufigii qiiluha u waayey ama sharciga aan aqoonta u lahayn, nin caalimo markii uu teguu yidhi, ma towbad ma leeyahay? Wuxuu ku uhi, waman yaxuulu baynaka wa bayna atawba, oo adigiyo towbad ayaa idinkala dhex maraya, isagoo weliba 100 dilay. Sidii baa Ilaahay towbaddii kaga aqbalay markuu ninkaa caalimkaa fatwadii ka qaatay. Sidii baa uu ku geeriyooday wakhti yarba kadib. Sidii bay malaa'igtii cadaabkii iyo naxariistu marka ay ku murmeen, malaa'igtii jannada ayaa qaaday. Idan markaa waxaynu leenahay bushaarooyinkaasoo dhammi way jiraan, iyadoo shuruudaha la raacayee. Isticdaadka ugu muhiimsan bisha Ramadaan waa innagoo isa safaynay oo diyaargarownay oo Ilaahayna wixii barakaadkiisa iyo khayrkiisa ka rajaynayna, oo aan nafteenna isyeelyeel iyo warwareeg ka aqbalin, waa inaynu bishaa waajahnaa insha Allahu. Naftana waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood inay ku adkaadaane, marka uu qofku ogolaysiiyo wixii xaqa ayaa wixii wanaagsana uu ku yididiilanayna uu helayaa. Ilaahay baan ka baryayaa inuu towbaddana inaga aqbalo, wixii sawaabana ina waafajiyo, bishaa Ramadaan inoo soo dhowna inuu Ilaahay khayr iyo nabad inagu gaadhsiiyo, nabadna inoogu dhammeeyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah, wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Allahuma ina nacuudu bika min jahdi albalaa'i wadaraki alshaqaa'i wasuu'i alqadaa'i washamaatati alacdaa. Allahuma ina nacuudu bika min cilmin laa yanfac, wamin nafsin laa tashbac, wamin qalbin laa yakhshac, wamin dacwati laa tustajaabu laha ya arxam alraaximiin. Allahuma alif bayna quluubi almu'miniina waaslix daata baynihim. Allahuma ansur ikhwaanana fi Filistiin. Allahuma ansur ikhwaanana fi kuli makaani ya arxam alraaximiin. Allahuma alif bayna quluubi almu'miniin. Allahuma alif bayna quluubi almu'miniin. Allahuma aslix daata baynihim. Allahuma asqina alghayfa walraxmata walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma inaka kunta ghafaara faarsil الsamaءa calayna midraara. Allahuma arsil الsamaءa calayna midraara. Allahuma arsil الsamaءa calayna midraara. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waaqim الصلاة.